Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Waxaa soo baxayo colaad inaba aanan caadihin. Sheekh Shaakir ayaa hadda la warinayaa, daawadayaal, in uu diiday natiijada doorashada Galmudug, dalbadayna in la baaro warqadihii lagu codeeyey, dadkii codeeyey iyo sidoo kaleetaba dulanka xooggan ee lagu sameeyey xisbigiisa Tawfiiq oo helay 12 cod keliya. Waa masiibadii ugu weyneed ee ka dhacday Galmudug. Waa wax la wada filayey oo markii horeetaba lagu hayay niyada. Sheekh Shaakir oo markaani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ballanqaaday wasiirka diintii waqaafta ayaa hadda si cad ugu hor yimid doorashadii ka dhacday Galmudug. Waxa uuna ku dhawaaqay in markaani ay qaban doonaan bannaanbax aanan wax dhibaataa wadanin, hub iyo gaadiid midna aan la wadan ayay markaani ku dhawaaqeen Sheekh Shaakir iyo sidoo kaleetaba xukuumaddiisa Ahlusunna Waljamaaca in ay markaani gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ay ku qaban doonaan. Midna talada ku darso, Sheekh Shaakir waa sargaal laba xidigle ah, sidoo kaleetana waxa uu wataa ku dhowaad 50 dhallinyaro ah oo nabad sugid ah. Ma jirto waddo uu ku diidi karo doorashada ka dhacday Galmudug, mana jirto waddo uu markaani ku ongolaan kara doorashadii ka dhacday Galmudug. Xaalad walbaba oo Sheekh Shaakir waqti xaadirkani uu dhex dabaalanayo markii ugu horreysay ayaa laga sarraftay. Hadda laba oo midkood ayaa hor taallo: inuu doorashada ku qanco, lacagta iyo kursigana uu qaato, inuu lacagta iyo kursiba ka taga, dagaal xooggan oo markaani uu la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo oo markaani ay mucaaradkana fursad ballaaran ay ka heli doonaan Sheekh Shaakir dagaalka culus uu ku qaadaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa lagu karkarinayaa magaalada Muqdisho? Waa maxay go'aanada degdega ee xisbiga Tawfiiq ee markaani ka soo baxaya? Madaxweyne Xasan ma dhiyalsan karaa Sheekh Shaakir, masena markaani ka adkaa karaa? Duluc sheeko oo aad u qalliban ayaan taxanaheeda inii bilaabi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, waxaan ahay qofka mar walbaba inii soo tabiya wararka halkaani ka baxa. Idinkuna subscribe dhaha oo na gaarsiiya 100,000 oo subscribe. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, xisbiga Tawfiiq ayaa si adag u diiday natiijada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kaletaba golaha wakiilada Galmudug ee ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka qaranka in uu ka helay 12 cod. Ma ahan mid aan filayey, mana ahan mid aan u fadhiyey, mana ahan mid waqti xaadirkani 12 cod iyo in ka yar inaan ka helayo doorashadii halkaasi ka dhacday. Ku dhowaad waxaan heli karay 40 ilaa iyo 50 cod, laakiin ma jirto waddo aan waqti xaadirkani aan ku heli karo 12 cod. Sida loo arkayana codadka iyo kuraasta waa laisku ekaysiiyey, halka 63 cod ay heleen xisbiga JSP, inta kaleetana loo qeybiyey ururada kale ee halkaasi ka tartamayay. Inkastoo xisbiga Tawfiiq oo helay 12 cod, haddana weli ma jirto siyaabo oo markaani uu ninkaani ku qanci karo. Ilaa iyo haddana waxa uu doonayaa isla xisaabtan adag inuu la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xisbiga Sheekh Shaakir ayaa markaani ku eedeeyey guddiga doorashooyinka in uu markaani ku tuntay rabitaanka codbixiyaasha, islamarkaana oo uu dhaawacay hanaanka doorashada qof iyo codka ah ee ka dhici lahayd gudaha markaani Dhuusamareeb, taasi oo markaani loo arkaya in la sarraftay codadkii Sheekh Shaakir xisbigiisa oo lahaa. War-saxaafadeed oo soo saaray xisbiga ayaa markaani lagu sheegay in natiijada laga la shaaciyey ama loo shaaciyey shacabka Galmudug ay ka qaadeen xuquuqdoodii dastuuriga ahayd, islamarkaana ay waafaqday kalsoonidii lagu aqbalay geedi socodka doorashooyinka oo hadda aanan kalsooni badan lagu qabi karin JSP iyo sidoo kaletaba ururada kaleeto. Xisbiga waxa uu markaani ku doodayaa in habka codbixinta iyo sidoo kaleetaba tirinta codadka ee ah u horseedayaan musuq iyo sidoo kaleetaba eex, kuwaas oo si weyn Saameynaya natiijada kama dambaysta ah ee hadda waqti xaadirkan iyo adkaa doonto. Tawfiiq ayaa markaani sheegaya in shacabka Soomaaliyeed ay filayaan doorasho xur iyo markaani xalaal ah oo markaani ka turjumayso rabitaankooda, balse natiijada lagu dhawaaqay aysan markaani waafaqsanayn xogta iyo sidoo kaleetaba goobaha codbixinta ay markaani wakiiladooda ay joogeen. Qaar ka mid a wakiilada Sheekh Shaakir ayaa lagu xiray gudaha Dhuusamareeb, iyadoo markaani codkii ugu badnaa lagala wareegay halkaasi. Sidoo kaleetana Sheekh Shaakir ayaa ku andacoonaya in markaani la dhacay kuraas aad u tiro badan oo uu ku eedeynayo madaxweynaha iyo sidoo kaleetaba ururka sida gaarka ah doorashadan u qabanayay. Dhanka kaleeto, guddiga doorashooyinka ayaa markaani shalay ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee doorashada, iyada oo markaani la sheegay in ururka Cadaaladda iyo sidoo kaleetaba Wadajirka oo noqday ururka ugu codadka badan kadib markii uu helay 135. Markii loo eega boqoleydana waxa uu helay 53 kursi, iyada oo markaani codadka ugu badan ay noqonayaan codadkaasi. Sidoo kaleeto guddiga waxa uu shaaciyey in ururka Tawfiiq uu galay kaalinta labaad, isaga oo markaani helay markii loo eega 26,003. Markii dhanka kale loo rogana 12 kursi ayay ka dhigan tahay inuu helay ururka Tawfiiq ama xisbiga Tawfiiq. Natiijadani ayaa markaani sii xoojinaysa muranka siyaasadeed ee ka dhashay doorashada, iyada oo markaani weli la sugayo sida guddiga iyo sidoo kaletaba dhinacyada kala duwan ay uga falcelin doonaan cabashada ay u gudbiyeen xisbiga Tawfiiq ururkani doorashada qabtay ama guddoonka doorashada ee gacanta loo geliyey. Hase yeeshee doorashada Galmudug ayaa markaani ka mid ahaa, hase yeeshee doorashooyinka Galmudug ayaa ka mid ahaa doorashooyinka qof iyo cod ee lagu dooranayo golaha wakiilada iyo sidoo kaletaba golayaasha deegaanka ee maamulkaasi. Inkastoo guddiga oo ku adkaysanayo natiijada oo uu shaaciyey, haddana ay markaani diidan yihiin Tawfiiq iyo sidoo kaletaba ayna muujinayaan in muranka doorashada oo uu weli uu taagan yahay, iyada oo markaani indhaha lagu hayo tillaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan dhinacyada markaani ay qusayso murankan xooggan oo saacadihii ugu dambeeyey ee ay soo wada wadbaxayaan. Mar walbaba suurtagal waxa ah in aanan suurtagal aan laga dhigi karin sida ay wax u rabaan GSP, laakiin ninkaani ayaa ku andacoonaya in doorashada meeshaasi lagu qabtay ama doorashada markaani kuraastooda inta ugu badan ay noqonayaan kuwo baadil ah oona markaani ongolaan doonin sida wax ay u noqdeen ama sida markaani wax loo undurusay, taasi oo markaani suurtagal ka dhigaysa Sheekh Shaakir inuu hadda noqon doono midka hadda cabashadiisa ugu ballaaran ee ay noqonayso duluuc kaleeto adag oo sheeko ah oo hadda laysku hayo sida markaani laga yeeli doono macluumaadka Sheekh Shaakir iyo sidoo kaleetaba warbixinada kaleete ee laga soo aruurinayo xafiiska Sheekh Shaakir. Macluumaadka la helaya ayaa markaasi intaasi ka badan kara, daawadayaal, waxa ayna intaasi markaani suurtagal ay ku noqon kartaa in Sheekh Shaakir iyo sidoo kaletaba sida hadda ay wax loo wado ee aan lagu xalli karin. Guddiga doorashooyinka ayaa ku tuntay xaquuqaadka ururada iyo sidoo kaletaba doorashadii Galmudug ka dhacday, iyada oo markaani Liibaan Shuruq uu bannaanka u yaallo, cid la tartamaysana aanan hadda waqti xaadirkan aanan caddayn. Laakiin Sheekh Shaakir ma ongolaan doonaa 12-ka cod oo helay? Dowladda federaalk ee Soomaaliyana markaani ma ongolaan doontaa in Sheekh Shaakir ay u furaan baab kaleeto oo markaani sii dheeray karo tartanka iyo sidoo kaleetaba macluumaadkeenaba aanan caadayn? Wixii kusoo kordho xoge iyo macluumaad ah waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.